Biyo-mareennada, dooxyada iyo biriishyada dhammaantood waxa ay ka mid yihiin halisaha keeni kara masiibooyinka, gaar ahaan wakhtiga roobabku da'ayaan. Muwaadin, ka digtoonow inaad dul degto dooxyada iyo biyo-mareennada. Tani waxa ay halis gelin kartaa naftaada iyo ta qoyskaaga. Sidoo kale, inaad lug ama baabuur kaga tallowdo goor dooxu socdo waxa ay abuuraysaa halis nafeed iyo mid maal labadaba. Haddii aad ag deggan tahay ama ku dhowdahay biyo-mareen, fadlan ka dheerow wakhtiyada roobabku da'ayaan. Ka dhowr ehelkaaga, gaar ahaan dadka waaweyn, carruurta iyo dadka nugul. Muwaadin, haddii aad aragto qof dhex seexanaya dooxyada, gaar ahaan wakhtiyada roobabku da'ayaan, fadlan uga dig oo ku baraaruji khatarta ku soo aadan. Ha isku dayin in biriijyada ay biyuhu dul maraan ka gudub istidhaahdo xilliga daadku marayo. Sidoo kale, gaadhigaaga xamuulka ah ha dul marin biriij ka yar xaddiga culayska uu gaadhigaagu sido. Wakhtiga roobka ha u oggolaan inay ciyaalku ku dul ciyaaraan biriijka dushiisa ama hoostiisa.
Haddiiba ay dhacdo dab meel ka kaco ama khatari ay nagu timaaddo, shacabka waxaan ogeysiinayaa inay qaybaan nambarka la idhahdo 990, oo ah nambarka aad ku wacan karto gargaarka degdega ee debdemiska, ciidamada debdemiska.